Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halka inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, oo maanta ay ka soo wareegto 58 sano. Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hurtay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Marka waxaan u dirayaa hambalyo meel walba ay joogaan dadkaasi. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajeynayaa. Farxad ku ciida. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan ku gaaraynaa wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo dhaba insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga hambalyeeyo shacabweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo dowladooda, oo berrito ay ku beegan tahay sanad guuradii 41aad ee dhalashadii xornimada ee walaalaheena dariska annahay ee Jabuuti ee Soomaaliyeed. Sidoo kale ayana waxaan u rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa barwaaqo, waxaan u rajeynayaa wanaag iyo wadajir iyo dabcan walaalaheen weeye cid kasta nooga sokeeya. Marka xiriir wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, horumar taam ah ayaan iyagana u rajeynayaa insha Allah. Waxaa iyana nagu soo foole 1-da Luulyo, iyana waqtigeeda ayaanu ka hadli doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo bogaadinteeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul iyo khayr baan idin rajeynaya. Soomaaliya ha noolaato.